Tobnaad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka oo golahu kaga dhagaystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanay golahu warbixinna ka dhagaysteen wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo shirkii hore ee golaha wasiirada keentay siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada. Sidoo kale garyaqaanka guud ee qaranka Mudane Cabdisamed Cumar Maal oo ka soo qayb qaatay diyaarinta siyaasaddan qaran ee isbeddelka cimilada ayaa golaha faahfaahin dheeraada ka siiyey ahmiyadda uu qaranka u leeyahay, waxaanu golahu ku ansixiyeen cod gacantaag ah. Waxaa kale oo golahu warbixin ka dhagaysteen wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Mudane Cabdiweli Cabdilaahi Suufi oo qabiyay qoraalka xeerka amniga tiknolojiyadda iyo dembiyada tiknolojiyadda casriga oo golaha loo qeybiyey shirkii hore ayaa golaha ka siiyey xogo la xidhiidha muhiimadda uu dalka iyo dadka u leeyahay, iyadoo golahuna dhinacooda dood iyo falanqayn dheer ay ka yeesheen. Waxaa kale oo golaha loo qeybiyey siyaasadda horumarinta beeraha Somaliland oo ay soo diyaarisay wasaaradda horumarinta beeraha iyo xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka, waxaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey wasiirka wasaaradda beeraha Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo garyaqaanka guud ee qaranka Cabdisamed Cumar Maal oo ku dheeraaday ahmiyadda looga gol leeyahay siyaasaddan. Doodaha xeerkan iyo siyaasadda kadib waxaa golaha wasiiradu cod aqlabiyada.